Ka maqlay idaacadaha in xisbiga Wadani xubin ka midihi waxa weye intuu press conference qabtay uu kaga hadlay arrintaa. Dee arrintan annagu waanu daba soconnay, waxaanu qabnay tuhun. Waxaa jiray dadka Somaliland waxa weeye ay ka soo horjeeday ee doodaha ka soo horjeeday ee dadaaladaa diidanaa ay dambiisha ku ahayd ay waxa weye dadaal ugu jireen siday u bari furi lahaayeen dadaalka aynu ugu jirnay inaynu waxa weeye garooshiya ka helowrada. Tiibaa shalay caddaatay oo waxa weeye Cabdirashiid Xasan Mataan intuu shir jaraa'id qabtay uu yidhi annagaa xisbiga Wadaniya baa arrintan dadaal ka galay. Arrintaa waxa weeye siyaasiyan waxaan u dayn doonaa wasiirka, laakiin waxaan doonayaa inaan sheego annagu horaan u sheegnay inuu tartankaasi aanu Somaliland u qalmin. Ciyaarihii laga qayb galayna ceebta ka soo baxday waa la wada ogiyey. Punjab iyo waxa weeye gobollo iyo qoomiyado gobonnimo doonaba Somaliland goolal ku harqiyey. Manay u qalmin Somaliland inay waxa weeye kuwaa la ciyaarto. Haddii dal kaa badiyo oo uu yahay dal adduunka ka mid ah, intuu doonaha kaaga badiyo, waxa weeye waxaad ku yididiilan kartaa inaad halkiisoo kale soo gaadho. Laakiin qaar aan weligan bayna soo gaadhaynin inay waxa weeye Somaliland ay waxa weye waxaasoo kale u geystaan waa fadeexad. Cid dembigaana waxaa le dadkii hawshaa waxa weeye ka qayb qaatay iyo intii abaabushay. Tallaabooyinka waxa weeye arrintaa laga qaadayana waa qaar qarankan u yaalla. Waxaanaanu qabnaa xisbiga Wadani inuu waxa weeye arrintaa siduu isaguba caddaystay uu lug ku lahaa. Horena waa loogu tuunsanaa arrimo noocaasoo waxa weeye kasoo wada horjeeda qarannimada Somaliland. Arrimaha kaloo Cabdirashiid ka hadlay uu yidhi wasaaraddu waxa weeye waa la kala dirayaa iyo waxa weeye wasaaraddu waxba may qaban iyo qarankan qiimo uguma fadhido, waxa weeye waxaas wax saliya raadla maaha. Wasaaraddani ilaa markii la asaasay annagu waxaanu aaminsanay inay dadaal ugu jirtay siday dhalinyarada Somaliland wax ula qaban lahayd, ciyaaraha u kobcin lahayd, dadaal u samayn lahayd. Halkay maanta maraysana waxa weeye aanay soo gaadhin wasaaradda la-aanteed. Waxaana runtii aan moodayay xisbigaasi inuu yahay xisbi xog haya, xisbi waxa weeye u diyaaray inuu talada waddanka hadday dee suuragal noqoto shacbiga Somaliland uu kalsooni ka hala qabanba kara. Waxaa ka muuqata inaanay xog haynin. Waxaa ka muuqata in waxa weeye ay yidhahdeen ciyaaraha gobollada 6daas sane xukuumadda jirtay lama qaban. Waxaan u sheegaya inay xukuumaddani qabatay ciyaarihii gobollada ugu qiimaha badnaa, inuu madaxweynahan dalka maanta taladiisa hayaa uu yahay madaxweynihii ugu dadaal badnaa ee waxa weeye dadaalkii ugu weynaa ka geystay arrimaha dhalinyarada. Waa madaxweynaha garoomada dhisay, waxa madaxweynaha waxa weye ciyaaraha lugtiisa ku tegey ee Burco koobka kusoo bixiyey ee Hargeysa tegey ee habeen Timacadda waxa weye iyadoo lagu ciyaaraya cagihiisa ku tegey. Waa madaxweynaha waxa weye dhalinyarada talada ku aaminay. Waa madaxweynaha waxa weeye hiil iyo hooba runtii la garab taagnaa. Waa ciyaarihii waxa weeye gobollada Somaliland oo dhan ay ka wada qayb galeen ee la ballaadhiyey ee waxa weeye kuwii cusbaa lagu soo daray, dhalinyarada lagu dhiirigeliyey, madaxweynihii hirgeliyey baa xukunka maanta haya. Saaxiibkii Cabdirashiid iyo xisbigaa uu ka tirsan yahayna waxaa ka muuqata xog la-aan, waxaa ka muuqata inay dad xukunkan ku haliilaya yihiin. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha maanta xilka hayaana waxa weeye kuwa intay barnaamij sameeyeen ummadda hordhigay, lagu doortay, maantana ay caddahay waxa weeye in wixii ay dadka u ballan qaadeen lagula xisaabtamayo. Waa madaxweynaha aan waxa weeye been ku suntanayn ee hadduu kursigaa ka dega aanay dadku u dabagelayn wixii uu qabtay. Waa madaxweynaha aanay dhagaxyo iyo waxa weeye qabiyi u oolin meella. Garoonka Boorame waxa weeye maanta kubadda cagtu intuu qabyada ahaa waa la garanaya, intuu dhagaxu ooli jiray waa la garanaya, intay dhalinyaradu waxa weeye isagoo cidlaa ku ciyaaraya waa la ogaa. Maantana waxay xukuumaddan suuro gelisay in marka horena la dhiso, iminkana la dhigo doogii waxa weeye artificial grasskii. Hargeysa Stadium baa la dhigay, Burcaa la dhigay, Laascaanood baa la dhigay. Maanta lixda gobole Somalilandba waxaanu ku rajo weynaa in sanadka 2016-ka inay dhammaantood garoomo waxa weeye casriya oo kuwa adduunka la jaan qaadaya lagu ciyaaro. Waxaan isleeyahay taasaa waxqabada, taasaa waxa weeye wixii loo ballan qaaday dhalinyarada. Laakiin hadallada huhaada iyo waxa weeye shirqoolka maanta muuqday cadowga Somaliland uu soo maleegayo ee waxa weeye xisbiga iyo waxa weeye ay iska kaashanayaan dadka kale iyaguna horeba u fashilmay ee 100 goor warqada qaatay ee 100 goor xil loo dhiibay ee waxa weeye meel walba maray ee meel walba waxa weeye waxay kaga suntay inay tahay inay wixii loo soo dhiibayna ku tagrifaleen, geed dheer iyo geed gaabanna u fulan inay waxa weeye ay la shaqeeyaan dadka Somaliland kasoo horjeeda iyo iskaashiga kuwa iyo xisbiga Wadani dhex maray. Maanta wuxuu Somaliland usoo jeeday baan anagu aaminsanay ceeb buu usoo jiiday. Somaliland waxay la ciyaari doontaa dalalka dhigeeda.
Somaliland waxaa booqasho ku yimi la taliya xogeyaha guud ee xiriirka kubadda koleyga adduunka, Master Luba Lamer, oo sa iminka waxa weeye 2 cisho ka hor inaga tegey. Waraysigii uu siiyey idaacadda BBC da waa maqlayseen. Haddii waxa weeye dhega dadka ay da u leeyihiin, wixii uu ka hadlay oo qarannimada Somaliland wax u taraysa, wixii uu qiray ee uu dowladda Somaliland ku ammaanay, ee uu yidhi waxaan qirayaa inay xukuumaddu caawinayso oo ay garab taagan tahay xidhiidhada kala jira iyo national federationska abuurmay, ee waxa weeye filing systemkoodii iyo xafiisyadoodii iyo shaqaday wadaanba ay mid yididilo ay gelisay ay tahay. Taasaa Somaliland magac usoo jiidaysa, taasaa Somaliland waxa weeye magaceeda meel fogeynayse. Calanka Somaliland oo waxa weeye minority groupka la dhex geeyo oo waxa weeye sawiro lagu soo galo oo waxa weeye cid kale loogu shaqeeya, qarannimada Somaliland waxba tari mayso. Wasiirkan kusoo dhaweeyey.